Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waanigu Idrisla, YouTube-ka daawanaysin waa Idrisla Cabdi. Kusoo dhawaada YouTube channel. Ku cusub tahay, fadlan ku cusub tahay YouTube channel, subscribe saar, video one like saar, aad buu mahadsan tahay. Maanta video baa inoo hayaa, ma garanaysaa? Dadka qaarna daawan kor kuma ka daawadaa, ma garanaysaa? Wallahi markaan run ka hadlo, idinkuna kolley dee ilaa midib baa tihiin, si fiican ma garanaysiin, ma garanaysaa? Marka xagga waxaa imika jira video Lii Caato la yara wareysanayo, oo waxaa wareysanaya Cabdixaafid Maxamuud Jaamac. Malaa dee waa kii wareysta u Deeqa Afro, videogii Deeqa Afro ee fadhiga ayay tiri dee anigu waxaan ka baxayaa Yurub tani, waxaan meelaaban geedaa fuulaya. Markaan usoo noqona videogan horta waxyaaba badan ka kooban yahay, macnaha waa 28 daqiiqa, ma garanaysaa? Laakiinse inaga muhiimadeenu waxa weeye inaan yar ogaano dhibaatadu Liicaad soo maray. Macnaha kulley imika dee dhibaatooyinku ka baxay, laakiinse dadku way kala duwan yihiin, ma garanaysaa? Qof waxa weeyaan imika tusaale ahaan, imika isaga kama hadlabno, tusaalaha soo qaadanana. Qof waxa weeyaan imika tusaale ahaan qof lacag kusoo koray oo dee xaafaduu taajirin ahaa. Dadna waa iskala dhexaad oo dee waxay cunaan iyo waxay cabaan buu haystaan, dadna waa dad iska yara gaajoonaya, ma garanaysaa? Sidoo kalena waxaa jirta dee dad faamilkooga kusoo dhex kora, waxaa jira dad aanan faamilkooga arkinba, waxaa jira dad aanan, maxaa la lahahdaa, waxba la dhalanba, macnaha saabaa jirta adoo, ma garanaysaa? Marka Lil Caata iminka dhibaatada haysata waxay tahay dhanka faamilka.
Dabcan yaraantaadii waxyaalo fara badan baad la kulantay. Waxaa jirtay hameen habeenada ka mid a adigoo hurda oo ayeeyo la hurda ama awow oo labadaba guriga ay kula noolaayeen. Aabbahaa, Allaha u naxariistay, inuu ahaa muwaadin salaada uuga Rabbi ku xiran. Salaadii fajirka markuu tukaday kadibna malakulmowd baa u yimid. Arrintaasoo argagax fara badan bay kugu abuurtay iyo adiga laftigaagu naxdin awgeed inaad suuxdid. Bal arrintaas nooga yar.
Cabdixafiido, wallahi horta waa arrin aad iyo aad ilaa alaankan aan xasuusto, waa dhacdo aan aad iyo aad aan ula yaabanahay, sababtoo ah aabba, Allah u naxariiste, wuxuu ii ahaa saaxiib oo kale, maadaama magaalada Muqdisho ay ahayd meel aad iyo aad u cabsi badan, xitaa haddii aad labada
Labaatan Lil Caato walaala mila dhashay, macnaha dad walaalaa, gabdho iyo wiilal, waxaa waa keliguun taana ma garanay macnano.
Meel aadan ka tirsanayn, xitaa aad iska tahay qof caadi ah, markii aad soconaysa xitaa aad geesahaaga 10 mar aad iska fiirinayso, goormee gacan bil aadan aad ku bixi doontaa aad is leedahay. Aaba mar walba wuxuu jeclaan jira markuu shaqada ka yimaado oo kale habeenkii oo xaafadda yimaado oo kale, anigana de nin dhallinyaraa iska ahay oo habeenkiina iska qubaysto, iska labisto, maqribadii oo kale, markaa salaada maqrib aan tukado, halka saac oo kale aan magaalka u foofi jirin. Muusan jeclaan jirin markaan sii bixi rabo in uu oo aniga uu i arko markuu yimaado, inuu aniga magaalada aaday inuu i arko. Wuu i qaban jiray, wuu ila fadhiisan jiray, waa wada sheekaysan jirnay, waa wada shaahin jirnay, suu waqtiga igu dhumiyo oo 4 saac habeeni markii loo gaaro uu i dhaho: "Ballaayahe, hadda xarow, orodoo seexo, saacaddan kadib magaalada de ma jirto meel loo foofeeye." Maasha Allah, aqligaas ayuu igu soo hayn jiray. Waa wada sheekaysan jirnay. Dee marxaladda markaas taaganna aan kala hadlaya qofka marka habeen walba wada kulmaysaan, wada sheekeysanaysaan, maadaama waalidiinta aan time fiican la isku helin, ayagana shaqo ay ordayaan. Haddana mar walba wuxuu ahaa, maadaama aan ahanin dhalinyaro ah, inuu ila sheekaysto, ila fadhiisto, anigana aan aad ugu qanci jiray sheekada waaye waaye iyo sidii hooyo isku
Bro, like awgii baan saasaa, ma garanaysaa? Anu imika awgii hadduu ii sheekaysaado, wuxuu sheekahayoo dhan baan garanayaa. Manaha awgey wuxuu sheekahayoo dhan baan garanaya. Manaha hadduu imika is yidhaahdo wuxuu sheeg, waan garanayaa dee wixii cusub mooyaane. Manaha nolosha horu ku noolaa, siduu u shaqayn jiray, asxaabtiisii, waxa manaha waan wada garanaya, sababtoo ah wuxuu jecel yahay dadka inuu sheekeeyo, magaranaysa? Dadku way kala duwan yihiin. Anu ma jecel inaan sheekeeyo, laakiin awgii waxa weeye dadka jecel inay sheekeeyaan oo macnaha dee soo saaraan waxay qalbigooda ku hayaan oo dhan, maskaxda ku hayaan oo dhan, ma garanaysaa? Marka awogey baa anisaa igu sheekeyn jiray ilaa imika awogey uu nool yahay, alxamdulilah. Iminka hadduu is yidhaahdo Cabdisaa u sheekee, ima sheekeyn karaya, sababtoo hadda sheekooyinkiisa dhan garanaya, wixii cusub mooyaane.
Markuu iiga sheekeynayo oo kale waan iskaga jeclaan jiro, waan iskala fadhiisan jiro waqtiga halkaas ayaan
Takalana si aad ani yar ogaatiin, aniha hooyadii aabbahay way nool yihiin, awogii iyo ayadii way nool yihiin, manaha labada dhinacba.
Habeenkii ku dili jiray, aan ku dhamaysan jiray aniga asagoo wada qoslayna, wada sheekeynayna, wada farxsan. Xitaa dhacdo markaas aniga ii qaas aheedoo caadi ah ayaan aabo ka wada sheekeysanayay, oo waxyaabaha dhanka jeceelka, maadaama dhalinyaro leeyahay oo kale, ayuu wuxuu i dhihi jiray mar walba jeceelka waxaa ka weyn calafka oo kale. Aabo maxaa dhihi jiray, muxuu yahay calafka oo kale, suu ugu weyn yahay jeceelkaa weyn? Dood noocaas ani aabo na dhex mari jirta mar walba. Haddana wuxuu mar walba ii sheegi jiray jeceelka inuu calafka ka weyn yahay.
Aad mar walba aad ku qanacdid. Waan wada qosli jirnay, waan wada farxi jirnay, timeka halkaasaan ku wada qaadan jirnay. Laakiin waxaa mucjiso igu noqotay habeenkii asagoo ii qoslaya, madax ii salaaxayo, dhaa seexo orodoo, wada kaftanay. Aan qolkeyga aan dhanka awoowo aniga aan aaday, asagana dhanka ayeeyo ama aan hooyadii saad uba taqaaniin uu dhankiis uu aaday. Habeenkii markuu seexday, subxina aalisaydii ay tahay, waa taqaanaa odayaasha waxay kici jireen markii salaad subax kadib ay labistaan, salaad subax markay ka baxaan ee shaqada aadi jireen. Marka aabbo aniga qolka ayeeyuu jiifay, anigana qolka waxaan jiifay awoowe. Jiingadii marka qol jiingada uu ahaaye, jiingadii aabbo kusoo dhacay markuu salaamo naqsado salaada ka baxay. Waxaan maqlay ashhadu an laa ilaaha ila Allah, jiingadii dhaceyso, fiir uu ku dhufanayo iyo ashhaadkii. Markaasaan anigii indhaha waan hurdo fududahayo, nin waxaa ah mar walba awowihiisu curyaan qol ku haayo. Waad ogtahay qofkaas wuxuu u baahan yahay maanta o dhan inaad u kackacdid. Hurdadii sidii iiga suushayo, indhihii tartiib u kala yara qaaday. Markaasaan haddana maqlay ashhadu an laa ilaaha ila Allah iyo jiingadii jubka yeerayso. Waa yaabay, waxaa is dhahaa aaba mar walba ku salaada u taagan yahay, hadii wuu aadaami jira ama aadaanka tahay. Haddana sidoo kale saddex mar markuu ku dhuftay ayaan orday oo qolkii ayay galay. Aabo meesha ku arkay wiil kale walaalkay ah, Cabdisaaq Aadan, halkan ka salaamaya, isagana ayaa markaas ana ku ordo hurdada aan ka kiciyey.
Okay, Walaalkii wiilka wiiya walaalaha.
Aabo meesha ugu imaanay, garab qabanay, kiciyu dhahay biyo isiiya, banaanka u bixinay, sida caadada ahaydba salli iyo birkin meesha u dhignay. Waan yaabanaa waxa aabo markaas ku dhegan uu aabo la taahayo. Aabo wuxuu ahaa qof aad iyo aad u xoogan, diyaarsan, aad u dhisan, caafimaad qabay. Waa yaabanaa marka waxa aabo intaas xanuunka gaarsiinaya oo weliba degdega ah.
Xanuunada qaar waxaa jira kugu soo boodaya, ma garanaysaa? Qasab baa qofku inuu xanuunsado, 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 geeriyoodo. Xanuunada qaar waxaa jira iska soo boodo, kadibna aad ku geeriyoonayso, ma garanaysaa? Ama adoona xanuunsanba waa iska geeriyoon kartaa.
Aabe ugu dambeyn gaari ayaan qof deriska ah lagala soo orday.
Anu lacata imika videogiisa waan daawaday, ma garanaysaa? Dhinacato waxa weeyaan dadka malaha dhibaato badan lasoo kulmay markay ciyaalka ahaayeen. Dadku way kala duwan yihiin, saa hore idinku sheegay baba. Macnaha isagu wuxuu joogay baabiyo geeriyooday. Sidoo kale wuxuu sheegay ayadii iyo awowgiin inay ku xigeen, xoogaha un kala yar dambeeyeen. Hooyadii saa uma sii xasuusto wuxuu ka yidhi, laakiin iyadana waxaa filaya inay geeriyootay. Adugu waa qof dhibaato kusoo koray, ma garanaysaa? Macnaha dee xanuuno badan soo arkay. Macnaha isagu wuxuu garanayaa hooyo la-aanta iyo aaba la-aantu waxay tahay. Laakiin dadka qaar iminka hooyadii aabahooda jooga oo macnaha ku farasheeda arkaysaa, ama dee macnaha maalyacni kasoo qaaday una ogeyn inay dadkani sii joogeyn. Dee macnaha hooyada aabaha weligaaba sii joogi maayaan. Iminka u fiicnow, iminka wax u qabo, iminka la sheekayso, iminka wax ogow, taasina way fiican tahay. Laakiin aad baan uga xumahay, weli waan arkaa ama waan arki jirayba dhalinyaro badan oo dee hooyadii aabahood ku farasheeraysa, magaranaysa, oo malaha ku xumaatay. Taasina wax laga naxo. Iminka lilacaato kala garan kara dhibaatooyinkaas oo kale, sababtoo ah isagu hadduu arko qof saas sameynaya, wuxuu is odhanayaa baleeg qofkan wuxuu ku sameynaya saas, adigu ma haysatide. Manaa adigu hooyadaad ku farasheeraysa ama ku odhanaysaa naga taga daba iska baxaynaaye, isaguna hoosuu iska leeyahay una dan hooye lahaa lahaa ugu tiraajo waan joogi lahaa. Manaha waan ku faraxsanahay inuu macnaha dee noloshiisa horumar kasoo gaadhay, uu macnaha Soomaalida caan ka noqday, sababtoo ah dhibaatooyin badan buu soo arkay. Dad kaloo kale u qalmay inay caan noqdaan ama dee horumar ka gaadhaan nolosha, sababtoo ah waxyaaba badan bay soo arkeen. Anuu walaa markaas ka hadlo, dhibaatooyin badan ma soo arkin. Macnaha dhibaataan soo arkay ma jirin. Ilaahay dhibaatana ma tuso. Hooyadii aabahay weli way nool yihiin, macnaha wax walba waa alxamdulilah. Kuley dee noloshu weligeedba jiri maysa, qofku ma noolaanayone, laakiin way nool yihiin iminka, ma garanaysaa? Marka waxaan rabay inaan videoga idinla yar wadaagade. Macnaha dadka waxaan la hadlayaa weliba hooyadoodii aabahooda ay joogaan ay nool yihiin een laakiin fahansaniin. Yaa fahm walaa qaali, hooyadiin iyo aabiin waa u baahantihiin, ma garanaysaa? Iminka fahmi maysin, laakiinse waxaan idiin sheegayaa un inaad fahantiin, sababtoo ah dhibaatooyinkan oo kale waxaa fahmi karo sida qof licato oo kale ade oona macnaha family arkaynbaba. Ka waran haddaad iminka intaasoo sanaad hooyo odhanbaba, ka waran intaasoo sanaad aaba odhan, soo dhibaato maaha. Markaan waxaan odhan lahaa waalidka laga warhayo, ma garateen? Videoguna uu dheeryahay, dhibaato kale adduunka muu sheekeeyey, waxyaabo kale uu ka sheekeeyey. Part one wey, part two baa jira malalayaa. Ha macnahaas uu kusoo caan baxay iyo qofkii ku dhiirigeliyay inuu YouTube-ka samaysta iyo wuxuu macnaha soo qaban jiray dhalinyarnimadii, waxaa uu ka sheekeeyey, ma garanaysaa? Marka haa, intaan ku odhan anu videogan aad baa ugu mahadsantahay shay video aad daawateen. Waxaan isku ognahay dii waalid ka waraysiin fadlan. Yaa ta kalena dadka waalidka ku yidhahda waxaabaan rabaa imikadan keenna oon usii sheegayaa, waalidku laga yaaba inay waxba hayn, ma garanaysaa? Ayaa ku adkeyno, ha odhina waxaaban imikadan rabaa ii soo iibi.
iPhone baan rabaa ama laptop waxaa ku holinina waalidku laga yaaba in waxba hayn, ma garanaysaa? Taan ogaada, taan ma ogaan jirin, sababtoo ah dee ciyaal baa iska waxaan ma jiro lacagta dhulka laga soo foqayo. Laakiin iminka waan garanaya, sababtoo ah qof weyn baan, wax waan kala garanaya, ma garanaysaa? Marka waalidkana xagaa ka ilaaliya, ma garanaysaa? Arrintan hadee imikadan waxa ay soo iibi ya.